Nasra Abtidoon xaalkaa ku xun, family problem inuu haysta ayaa la sheegoyaa. Shalay haddii ay faraxsaneed, hadda la joogo qolkaa u xiran. Haddaa hadda dhahdo baasti isku karisee loo kariya, xitaa makuu sheegi karto dhibkaysta dartii. Xaliimooyin badan oo raashin kariska ay ka dhistay ayay duco uga baahan tahay.
Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad.
Inta dhiban dhan dhibka Allah ka qaada ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shiidaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Amiir Qurux oo 7da maalin soo socota aanan gym-ka aadi doonin kadib markii wakhtigeeda la gaaray. Wixii Amiir Qurux naag weyn u malayn jiray hadda ha ogaadaan in Amiiro garoomada weli ay ku jirto. Amiir Qurux waa naagta keliya ee maanta buskud baan kaaga baahan. FC 7 maalin waa isfahmi kartiine, Amiir Qurux xisaabta ku darsada.
Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad.
Niyow edab darnida ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Iftiin Model oo mar dhow istuuri rabtay kadib markii ay dhanaan noqotay, ayadoo hadda ninkas la heshiisay. Nin ka qurxoon hadday aragto xariifkas way ku boode. Naagaha lacagay raadiyaan, xabaddan reer Cali Cismaan nin qurxoonaa laga shidaa. Laakiin haddaa been la sheegeen, Iftiin Model sanadkan qarashay isgelisay, wayna u qalantahay in arooskeeda muufiyo macsare laga cuno.
Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad.
Ilaahu Faarax Soomaali Calif ha iigu daran ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shiidaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Muna Faysal oo naagihii nagu dirtay kadib markii ay dhigatay aroos waali ah. Xaliimoy, inta dahab loo keenay Muna Faysal haddaa aragtid oo aadan xaasid ahayn, maseer ah ku galaayo. Naago badan oo aroos gaabagaabay dhigan rabay xitaa reefis ayay qaateen maadaama ay arkeen Muna Faysal arooska ay dhigatay. Naagalan iyo faaraxyaashii isgaadgaadayay hadda waxaa u shidan waa la kala shakiyey.
Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad.
Dahabka amuu igu sawir le ahaa ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shiidaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Mise socod oo nimankii ku kacday kadib markii faaraxyaashii lacagta siin jiray ay kala boodeen. Hadda la joogo guuxaaya oo bishii $100 lee siinaya aa u haray. Awal hore boorsadeeda shaafto ma laga wen jirin, hadda ayadoo eber ah ayay isgooska Banaadir la lugaysaa. Maxaa ka xanuun badan adoo bishii $1000 heli jiray, laakiin hadda helaayo $100 le? Weerarka mise socod ee ka dhanka afaaraxyaasha in loo dulqaato sooma mudna.
Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad.
Waxaas dhan ka baxa markaa 300,000 gaartid, xaflad maa dhiga rabtaa ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogali. Dad badan oo waddanka Fudeedland u dhashay aa u malaynaya arooskii aroosadda. Naago badan aa iska soo jiray. Dumarka wallaahi way dulqaad badan yihiin. Wax hubsada kuwa lagu karay khamiis kale ayay qac ka yartay. Arooskii ugu horreeyey barankana looga dhigay ayuu noqday. Isku soo wada duub, ninkan aroos kama ahna waa aroosadda walhalkeeda oo seedigiisile walaashiisa u wado.
Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkana idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelamaafi iga qaad.
Weligayba ma fududaan ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shiidaantii Beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogali.